Maasha Allah, Sahar, wallaahi libaaxa waa taa qabaa, aadaa u mahadsan tahay.
Dumaashi.
Waa dumaashi.
Salmo Cawad waanadeeda ma qaadata?
Sarma Cawad waanadeeda waa qaadanaya. Dumaashi, aadaa u mahadsan tahay, libaaxa ii soo dirtay. Laakiin dumaashi, waxaa u baahanaa dadkii dhahay Style uu ku dili rabiyaa ninkii dadkii dhahaya u baahanaa.
Sahra, soo dhawo qalbi.
Waxaas waxba kama jiraanaan ku dhahay, istaahiley. Luuqa waa inaa iisoo dhigtaa adareskaaga. Waxaan ku yidhahdaa alaabta honeymoonka ku geli laheydna waan kuu soo dirayaa, istaahiley. Waxaan ku yidhahday waa inaad iska dhigtaa.
Oh my God, wallaahi. Oo hadiyada waa diyaar.
Of course, annaga gabdhaheena waxaan ku dhahay madaxaan saaranaa.
Istaahiley, Sahra, Ma ogid miya kambaniya waaweyn bay Nairobi ku leedahaa?
Maasha Allah.
Waa business woman.
Sax.
Waka wala Sahra dumaashina waa ku bannaan tahay in adeer.
Oh my God.
Sax, waxaan ku yidhahday dumaashiday walaahi Aniga
Wallaahi daaroodku waa dad nool. Daaroodku waa dad loo dhexo mudan, in loo dhexo mudan waayo, waa dad nool.
Halkee isku daadinaa?
Xaggee isku rognaa?
Dukaankii Sahra waa isku tuuray anigu.
Ah, wallaahi daaroodka dad in loo dhexo way mudan yihiin boolaa.
Allah.
Weliba majaartaanka waxaan ku yidhahday caadi ma ahan, ma fahantay?
Annaguna istaahil baa noo dhexdoo nasiib baan leenahaa.
Ya.
Daaroodka indhahooda ay wax ku arkaan oo kuyaalahooda waa majeerteenka, ma fahante?
Maasha Allah, sax.
Marka waad naga haysaa ayaan ku dhahay wiilkaas waa inaa Waa inaa fara ku qabataa, ma garata?
Maasha Allah. Maasha Allah, fara waaba ku hayaaba, ma fahante? Ya.
Haa, aad iyo aad. Luuqa waxaad inaa adareskaaga iyo nambarkaaga aad iisoo dhigtaa.
Faro iyo gacan biraba way ku haysaa. Ma faro keliya?
Aad iyo aad. Waxaas annaga howlaha annaga waa inaan ku qurxisano, ma garata?
Maasha Allah, hadda waxaan ku yiri wallahi joodarayaasha dhulka ii yaaliina, laakiin sariirtii baa la dalbay. Yurubna waa iska taqaanaa dee, Sahroy, haddii sariirta la dalbo 7 beri bay taa maqnaanaysaa dee, wareer waay.
Haa,
Sariirta hadda beri ani xaajadii inaad ka tagay u badan tahay oo meesheedii u noqdo magaaladeedii, laakiin sariirta inta aniga u imaan bay usoo dhacaysaa. Sariirta haddii la dhigo qolkii qurux buu kusoo baxayaa, laakiin joodariga markii dhulka la dhigo dee qolkii weli wax quruxdiisii baa dhimantay, laakiin quruxdiisii waa qabyo. Laakiin sariirta markii la dhigo
Waaba idinku soo neefsanaya.
Kusoo baxaya, ma ogtahay? Marka sariirtii waa dalabna, sariirtii aa maqan, sariirtii shala way imaaneen.
Haa. Maya, sariirta way imaanaysaa, 7 beri waaye, ma fahantay?
Next week bay imaanaysaa.
Sariirta alaabtii lagu gogli lahaa waxaan ku yidhahday kaale iska arag, waxaasoo dhan annagaa noo daynaysa. Adareeska waa inuu noo soo diraa rashka, adareeska kasoo qaad alaabta annagaa soo dhigayna, ma fahantay?
Maya. Maya. Maya, sariirta tigidka.
Sariirtii Sahra way dalabtay, wixii dhiman baan dalbaynaa anagana.
Aad iyo aad, gogoshaan dalbeena annaga.
Fiir. Dumaashi, dumaashi, ila hadal. Xaajidayga waa xaaji shaqaysto, uma baahna ma aragta dad. Alxamdulilah, anigana dee waa shaqaysanaa. Sariirtina hadda waa noo dalban tahay. Ha isdhibin abaayo, ha isdhibin, fahme? Dumaashi, ha isdhibin abaayo.
Dumaasha, annaga wiilasha annada marka ay guursadaan gabdho waan hor taagannahay, waana gadaal taagannahay, mar walba garabkoodaa nahay. Annaga waxaan leenahay adaa iskale, ma fahantay? Dhaxalkeenuu leeyahay. Marka annaga waa ku qasbanaya inaan mar walba aan garab istaagno wiilka annaga, ma fahantay?
Maya, maya, maya sax waaye, sax waa maya waa maya maya No, sax waaye, dhib ma laha.
Aad iyo aad.
Haya lambarta, sax waaye. Maya, anaha dumaashiyaasha ha dhibin la isleeya.
Salma Cawad xataa alaab bay soo wadaa.
Haa, maya, laakiin seediyaasha ha dhibin, dumaashiyaasha ha dhibin isla maane. Walaahi waxa ay hadiye ii siisiin dee ma diidaay, laakiin ha dhibin la isla maano, dadka lama dhibeen.
Maya, maya, annaga dhib naguma tiid. Gabadha annaga ilmaha annaga dhabarka ku wadaa inaan ku qurxisano, inaan ku xambaarno, inaan ku raaligelino.
Istaahiley. Istaahile, waxaa leeyahay qac baa laga siiyey gabadhii inaadan cid qac kama siin.
Sahra Yute, Sahra Yute baa ii soo dhiib, waa rabaayo. Waxaa qacan dhahaa ma jira macalanteeda mishowse kamatiga xire xire, kamatiga xire.
Noo xidh.
Aabihin wase hore anaa.
Maya, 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 ha ka xirin dadka commentiga.
Way
Istaahil, maya, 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 ha ka xirin dadka commentiga. Maya, ha ka xirin dadka commentiga. Dumaashada yaa tahay.
Way cafinay.
Dhaqankii
Xanaaqay ma qacdii lagu dhaho.
Maya, maya, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaano.
Maya, Sahra waa qof khiyaara.
Dumaashada yaa tahay, waa iga xishootay, iska dhaafaa dhahda. Anigana inaan ku dhaho waay, waa kuu soo dhiibayaa. Booskeedii baad dhigtay, qaciga maad yeersiin.
Khalad waaye waxaasina qac dhahaane.
No, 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 waxaas dadka commentiga warkooda dhegeysan.
Ma isku dir bay ka tahaa.
Istaahilay, aan kuu duceeye macaan badane. Waxaa waaye adiga waxaa tahay gabar maaragta dumaashida waa iga xishootay, maya iska dhaafa, isdhib inaa dhahda. Anigana inaan dhaho waayo walaalkay. Annaga gabdhaha walaaladood aaday u jecel yihiin, sooma ogid? Soomaaliyeed waa ogtaa maanta wiil abgaala hadduu gabar guursado saasaad u garab istaagaysaa, ma fahanti? Marka aniga garab istaagaygaa muujiya, adigana xishmadaadaad muujisay, no problem.
Sax.
Aad iyo aad.
Maya, sax waa. Wiil abdiyaal haddaan uu shaqaysto oo ganacsato ahay, Oo gabar noo guursado aan dee maaragta taageero, wallaahi waa garab istaagi lahaa. Sax waaye. Hadiyooyina u diri lahaa, giftiya u diri lahaa. Waxaan dhihi lahaa lambartiina iisoo dhiga, hadiyo baan u diri lahaa, waxay ku farxaan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Adiga hadda laakiin adigu maasha Allah, Daaroodku waaba dad fiican baan sababtaa idinku jeclaada, waa dad aad u fiican aad tihiin. Hadda waatanaa libaax baa iisoo dirtay, maasha Allah. Walaa dumaashi aada umahadsantahay. Marna adoo wax iisoo diray, diyaarada iisoo diraa, waa arki jira. Walaahi gabar fiicana, dumaashiyaal fiican baa tihiin.
Aad iyo aad, abaa macaane, waa ku jecelnahay. Ilaahay reerkiina ha idiin adkeeyo, ma fahanta?
Dhaxo Daarood baa u fiican. Oh my god, oh my god.
Inta laga guursado gabarna Abgaal baa u fiican aa la dhahay. Abgaal iyo wiil iyo gabarba Abgaal dad wanaagsan waa in laga guursado, aad bay u fiican yihiin.
Maasha Allah, sax. Oh my god, wallaahi dhe.
Ilmo almarkisiin.
Sahre qalbi, waan kuu fiicanahay, halkii waan soo socdaaye.
Waxaa soo socota malahay wareeri.
Walaahi waan soo socdaa.
Laguma hayo, walaale.
Waxaan soo baxayaa.
Marka Sahro qurxey, abaayo xabiibti Sahro qurxey, aniga adreesta luuqa kuu soo dhigaayo. Dadkan qacqac soo qoraa waa idin darantiin. Ani waxaa isdhahaya walaashaa dibadha, walaashaa dumaashida oo ha dhibina isdhahaya, dumaashida waay ha dhibin, saasaa isdhahaye. Laakiin hadda haddii reerto mati xumaan ayba ka dhigaan, baqacqac ay soo qorayaan, waaba kuu soo dhigayaba adreesta hadiyada noo soo dir, diyaar waaye, ma fahantay? Maasha Allah.
Istaahile, may maqashaa?
Aad iyo aad. Qoysku waa qoys Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, laba qabiil oo aan kala dhicin. Waxaan ku idhaahday Daarood indhahoodii iyo Hawiye indhahoodii baa isguursaday, waa in la taageeraa.
Madaxdii ummadda Soomaaliyeed baa is aroostay.
Madaxdii ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad.
Sax.
Way isku qalmaan labadan qof, Ilaahay baa soo abuuray.
Waa sax.
Ta kalete Istaahile, qof hadduu ku dhaho gifti baan kula jeclaaday, hadiyad, waxaa la dhahaa okay. Qofka wixii hadduu kula soo jeclaaday way kasoo gooda.
Maya, maya, ma diidayo. Ani waxaa isdhahay dumaashada ha dhibin maanoe.
Dhibi ma jirto, qalbi madaxa dushiisa baad saaran tahaa.
Fiiri, midaan kuu sheega, xumaaniga maya, wax le u dhowraayo, maogtahay?
Waa oganahay.
Laakiin ayada hadday ila jeclaata, diyaar waayo, waa soo dhaweynayaa.
Gobonimo, gobonimo.
Dumaashi madaxaa noo saaran tahay, wax walbood idhaahdidba waa ku wadanaa, ma fahanta?
Aabaayo macaanto, aada umadsanta. Haddana tiftiga diyaaraa bala ahaba. Dadkan qac walaa ciilay igu dileen, qac qac isku dirnimadooda, dadkii ilaa ay taa isku dira reerto mati.
Maya, qof caqli badanaa, gabar caqli badanaa taa, caqligaagaa laga maseersiyaa, ma fahanti?
Fiiriya. Abaayo Sahra quruxay, ninkayga markaas soo aadaya xee dheheen mataqaanaa? Wuu ku dili rabaa, wuu ku dhibaateyn rabaa, mindi baa u diyaarsan, ha aadin. War dadki iigu dhawaabaa idhahay wuu ku dili rabaa, fiideo buu tula damacsan yahay inuu taa duubo, inuu ku dilo kula damacsan yahay, ha aadin. Wallaahi intaa dhagaha ta furayste, ubax $20 jooga iyo wax la jiraa qaaday, intaa dhagaha ta furayste ya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, farxadaana kala kulmay inaad jiif lay dalbo, jiifta hadduu noo dalbaya, joodarayaal soo dadano si farxad. Asagana ubax buu iisii diyaariyey, anigana ubax baa usii diyaariyey. Adisa bareysi fara badan baa kala kulma aan ku farxo, makeup in lee mariyo, inuu tinta iisoo hagaajiyo. Xalay makeup uu ideeyey, mogtahay meel tinta Ma arkinayo markuu leefta soo diraayo u dhahay xaajiyadda makeup bay marsanay.
Qurux waan ku arkay, maasha Allah. Aad iyo aad.
Ana Ilaahay ninkeyga iga qaadin, an ninkeyga waa jeclaha. Tintana wuu ii hagaajiyey.
Aamiin.
Istaahil, xitaa timaha kalar cusub baad ku samaysatay, sax?
Haa, mujaadida, haa.
Xasaan.
Noo qari, noo qari, laakiin madaxa hadda wixii ka dambeeya marwaa tahay, waa inaan noo qarso, annaga waxaa ma ogolin.
Dhartaan buu ii soo taday, dhartaan diracaan buu ii soo taday, dabastaartaan isagaa ii soo taday. Waxaan ku yidhi barafuuntaan buu ii soo taday, catartaan quruxda badan asaa ii soo
Oh my God, wallaahi waa kaa dhisay.
Wuu iga dhisay, haa. Wuxuu siri dadkii dhahay uu ku dilaa tawr waxaasoo dhan hadiyana hadiyada.
Oo dadkii maxaad qac uga siin weyday markaa, Istaahili?
Ya?
Dadkii maxaad qac uga siin weyday balaayadii xumaanta kula rabay?
Qacwigi sii wada maxaa tawadaa?
Macnaha dee maxaad u dhihi weyday wanaaggaasaan haystaa?
Ee waaba dhahabe wanaagtaas.
Walle ma tidhi?
Haa, waan dhahay walaahi.
Waa haddaan imleef kuma ogeyn.
Wanaagtaas haystaa Waaba dhahaba, soo maaha?
Maasha Allah, Allah kuu barakay qaali.
Aha. Kashatee.
Alla Style waa gabar qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ya.
Naago badan horta qalbiga waxay ku haayeen afka waa ka sheegtay, ma fahantay? Geesiyad
Alla war naaga badan maxay taa? Niman iyo naagay ahaayeen dee, dadka iigu dhoway ahaayeen, ma fahan? Dadka iigu dhow baa saas sameynaya tashatee ya.
Waxaas lama dhagaysto. Waxaa la yidhi haddaad cay rabto guurso, haddaad ammaan rabtana dhimaa la yidhi, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaas waa iska caadi. Qofka markuu guursado, markii uu rabo maaragta inuu reer samaysto, waa la dhaliilaa, waa la eedeeyaa, waa la caayaa. Waxaas caadi waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin qofkii u joojiyo wadantiisa garan waaya ayuunbaa rafaadaya. Marka adiga naag adag baa noqotay, ma fahanta? Asagana nin adag buu noqday. Laba qofoo lofisku oo isjecela ahaydeen, ma fahanta?
Sax waay.
Reerkaaga dhaqadii qof yahay, dulqaad muuji.
Haa wallaahi bilaahi, waxaan ku dhahay waxaa waa ku dilayaa maanta, ninkuu dhibaateynayaa, inuu uu dilayaa, guriga sarfantaada diyaarsa, cabsi bay i tiriyeen. Wallaahi anoo wax yar cabsi dareema, haddana waa iska soo baxay.
Maya, maya, waxaa waxba kama jiraan, iska hilmaam walaale waxaas.
Aniga wallaahi ani ninkan waxaaba ku hamweynaa, Sahra, inaa caruur u dhalo dadkan uu ku dilaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, caruur inaa u dhashid.
Wallaahi Sahra, fiiri abaa Sahra, i dhegeyso. Waxaa ku hamweynaa wallaahi inaa calooshiisa, ilmahayga caloosheeda ku ilmihiisa inaa caloosha ku qaado, cunuga asaga dhalay inaan tuso baa ku hamweynahay tashaatee inaa laba Ilmo badanna ma rabna ani asi, waayo ma turkuri tirnaa baa ilmo badan, laba cunug le inaa dhalaa rabaa.
Aad iyo aad. Oo walaal, annagaad noo keenaysaan idin korinayno Afrika jooga, iska dhaldhala, badiya reerka.
Ee Boosaasamaa loo soo dhiibaa?
Haa, Boosaasaa la keenayaa iyo Gaalkacyo iyo Qardho, annagaa haynayno walaal, ha ka walbahaarina.
Reeruhu ma ayagaa badis u baahan? Waa Abgaal iyo Majeerteen, Ilaahay baa badiyey.
Maya, maya, weli waa u baahannahay inaan dhaldhalno walaale. Laba cunug ma aha.
Nasiib lagu sii darayaa.
10 cunug inaad noo dhashid waaye, istaahiley, 10 ama 12 waa inaad maaragta, maxaa dhahay,
Insha Allah.
Ee Sahra, laba iyo toban yaa Haytare baaye, qabiil dhan waaye 12, Sahra.
team aad dhashaa. Ee ciddan saasba waaye walaale, 12 10 sagaalay dhalaane.
Mishiinadaaba kuu xumaanaya.
Wallaahi.
Haa, isku nuug saa markaa u dhasho ku kale horaad ka qaadaysaa walaale.
Maasha Allah, haye.
Isdiyaari marka walaale macaaney.
Maasha Allah waaye. Bal hadda cunug u horeeya aan dhalo horto.
Insha Allah waa dhali, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Aamiin dhaha gabadhan inuu Ilaahay siiyo awlaad kheyr qabto, reerkan inuu reer degan ka dhigo Soomaali Maxamedey.
Insha Allah awlaad baari Allah siiyo Ismaaciil Diamond.
Aamiinta.
Midda kale ninkeyga quruxloo waay, cunug saas u qurux badanaa inaan dhalan rabaa.
Adigaaba ka qurux badana, miis arkin miyaa, Istaahile?
Ani ninkeyga iga qurux badan ma arkin miya aday ilmo yaroo baby?
Istaahil, indha deeraley quruxdaada
Labadiinaba waa qurux badan tihiin.
Ya.
Indhahu adiga kaa raacaya horta, indhaha maasha Allah.
Haa, laakiin asaga santay ka raacayaan iyo Madaxiisa quruxloo waayo.
Iyo dhararka.
Alla baby, baby, waa kuu xiisataa la imo qolka cidlaa ku dareemayaa.
Shaquu ku maqan yahay, shaqo Istaahile, wuu soo shaqaynayaa.
Asaga shaqad maqan xataa waa u xiiseeya.
Maya, wuu ku imaan insha Allah. Amin dheer seexo adiga oo waxaan ku iraahday seexday oo guriga diyaariyey oo qureec diyaariyey oo kaan iska adag oo qalbigu kuu degay oo mar hore lifeka ka baxay, waa inuu kuu yimaadaa, ma fahanti?
Sax.
Marka de waa inaa marwo iska dhigtaa, Istaahile. Maasha Allah, tabaaraka Allah, naag qurux badanaa tahay, naag kartilaa tahay, raallinimana ku darso, ma fahantay?
Hadda fiiri, markaa ugu imaanaya farxadaa dareemaya, hadda berri waa ka socdaa, murugaa dareemowaa.
Waa soo laabanaysaa wiiga dambe, no worries.
Wiilka dambe haa, laakiin hadda murugaa dareemowaa, no niyad jab iyo qalbi jab.
Oo meesha may kaa fogtahay aad degan tahay? Xaafadiina ma ka fogtahay meeshuu degan yahay odayga?
Haa, way ka fogtaa, way ka fogtaa. Haddana dee maxaa la dhahay, ani naftirteydina wax barbartaa rabaano. Hadda asigo hadda isku adrees waa noqon karnaa, laakiin dee waxaa rabaa inaa guri gooniya dego, taamka ka baxa aa deganaa maad shamsha, maadaama sharciga ii soo dhacay dowladda inaan guri ka codsado, kadib guri iska dego, qolay musquul, waxbarasho bilaabo, iskuul bilaabo aan rabaa maahanoo hee Sahraay. Laakiin Sahraay hadda haddaan la dega asaga ilmo dhaldhalo, dee aniga asiga naftirkiisa shaqadoo shaqeynaa manuu filna, dee anna inaan shaqeeyo waaye, wax barto, dee labadeennana ilmo ista dhaldhalno, ista dalxiisno, noloshana dee maaragta aaqirto finaal hal guriyo weyn isla degno. Laakiin hadda asi gurigiisa deganaada, nin guri raadsado, luuqadda barbarto, waayo haddaa hal meel isla joogna dee asaa ku mashquulaa, luuqad ma baratiri hadhow. Waxaan rabaa inaan luuqadda barto adiga haltoo sano dhowr bilood ama 8 bilood oo sanad waxaa dhameen luuqadda barto, kadib shaqo aado oo bilaabaa rabaa. Isagana dee hadda uu shaqaystaa, kadibna guri weyn aad degno oo adduunyo qurux badan, hal guri le, hal guri iskugu imaana, macnaha ana guriga ay soo fasaxaysan, guriga soo fasaxo, hal guri isla wada dalbano, dee kadibna dee meeshaan ku noolaano.
Haa, maya, saasaa samaynaysaa, Istaahiley, laakiin lifestylekaaga inaa bedeshid waaye, Istaahiley. Waxaa waaye marwaa noqotay hadda, inaad gurigaaga iyo ninkaaga iyo wax badan aa hoos u qarsatid waaye. Inaad berri waxaa laga yaabaaba inaa wiiga dambe inaa uur yeelatid aaba laga yaabaaba, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa inaa lifestyleka hore iska bedeshid, inaa is asturtid, markaa madaxa soo hagaajisatid, markaa is soo qurxisid. Waxaas dhan private inay ninkaagu ahaadaana la rabaa, dadka dhan inay arkaan lama rabo. Naag qurux badanaa tahay, naag indhadeereleyaa tahay, naag laandheeraa oo Abgaal Cismaanaa tahay. Waxaa loo baahan yahay wax badan inaad bedeshid, ma fahantay? Familkaaga sharaftooda inaad fiirisid, ninkaaga sharaftiisa inaad fiirisid, adi sharaftaada inaad fiirisid. Naaga badan waxay waayeena adiga heshay, ma fahantay? Marwe in la noqdo easy ma aha ayaantan, waa og tahay. Marka isku day inaad wax badan aad bedeshid, lifekaaga iska soo gal, waxaa rabta iska samayso, laakiin waxyaalo badan oo ninkaaga privateka waxaas yacni maaragta waxaasoo dhan waa inaa hoos u dhigataa, ma fahantay? Odaygaaga xataa markaa u imaanaysa, markaa isla joogtaan, farxadaha qaarkood ha soo muujinin. Il baa jirto, waa lis cayuumaa, wax fara badanaa jiro, xasadaa jiro, shaashadan waa lagu kharibmaa. Marka wax badan inaad hoos u dhaqatid isku day, ma fahantay? Iska soo gal laakiin lifeka adoo asturan, madaxaaga kuu asturan yahay, qurux badan, kaale iska arag ah. Haddii lacalla fiiri uu wax dhaco, Istaahile, oo odaygaago daalan uu kugu xanaaqo oo yacni adoo lifeka ku jiro wax uu ku dhaho, tartiib lifeka mood iska geli, iska xir. Markaa waxaa rabtid samee, laakiin mar kale ha isku dayin public in aa kala hadashid odaygaaga, ma fahantay?
Maya, maya, ayaanahan publicta lama hadla, Sahra, ma arkin miya adi?
Haa, waa ku arkay, maasha Allah.
Fiiri, markaa isfuraynay oo hore haa, laakiin hadda public anoo tala hadlaa ma yarata may dheh.
May.
Marta publicta ma tala hadlo, mood baa talaa markuu ila hadlaayo, laakiin saasay taana ayaantaa live maba soo tirin bitaa isla joognay. Hadda xala mar baa soo talna, wax yaraa ku jirna, xataa inta hadda ku jiro kuma jirna. Xale waa odeedeen dee markaa oo tutusaayo oo waxaa marsanaayo oo meesha oo joogay tinta iyo wejiga lagu dhaqaayay, makeupka ku marsanaayay, uu ila socday, ma fahmaysaa? Markaas bas le wax yar le a ku jirna waa ka baxno odeyda, dadka dhan ay tabeen Style live ku soo noqo. Dee marka waayo waa mashquulsanaa dee, aroos cusubaa ku jirnaa labada beriyo wentaandhiga. Dadtaan waqti ma laga qaadan kara miyaa? Taala leefta ima wa ilay waqtiyaaba ka qaadan waaye, Sahraay.
U sheeg jawi aan ku jiraa ku dadkaan
Midda kale Sahra, walaa way cayuumeen dee dadtaan ishooda. Ani waxaan dhahay walaahi caloosha iga sii daayaan dhahay labada beri, Axaddii, Sabdigii iyo Jimcada weyntaandhigaasaa waqti idinka qaato madaxa idin.
Mee nimanka TikTok jooga badanka way ku jecel yihiin baan isri, Istaahiley.
Walaalay waxay leeyihiin TikTokta boring buu noqday, lifeta kusoo noqo Style, maxaa kugu dhacay ay leeyihiin.
Dadka kugu shaqaystaa.
Yaa.
Markaas Istaahile, dumaash, mid baan kuu sheegayaa.
Jawiga xilligaa ku jirta ma soo bixi karti, live ha soo gelin.
Sahray.
Ninkaaga markuu joogo live ha soo gelin.
Fiiri, ani ninkayga fiiri, Sahra, ani ninkayga mar walba islama joodno.
Iyo kugu shaqaysan mar dambe.
Dadka mar walba hadday isla joodaan haa, laakiin mar kasta islama joodno. Hadda waxaan nolosha ku heshiina inaan weyntaanigi la isku imaano anagoo isku xiisoon. Ate qof weyntaanigi imaanaya Sabti, Axadii, Jimco isku imaanaya ma life abayay ma life fara badan buu tabar u hayaa, waqtigay qaadanayaan dadkay waa maya soo maaha. Marka dadkan wayna wareerinayaan, wayna waalayaan, dad xanuunsan waa.
Xalay may dadka waad ka badisay, xalay live maada soo gelin.
Maya, xala waa soo dala, laakiin 10 minute xataa kuma jirin.
May markii saaloonkaa soo gashay.
Fiiri, isla markii waa ta baxnay tashaatay, Salma.
Si wacan baad u gashtay. Kalta Istaahil dumaash, midaan kuu sheegayaa, dadka TikTok jooga malaa'ig bay iska wada dhigayaan. Ninkan iyo naag kastoo isqaba saasay isku dagaalaan, way isfuraan, way heshiiyaan, way isku noqdaan. Cid kasta waa la isku rogmadaa guryaha hoostooda, laakiin waxay sameeyaan way qarsadaan wuxuuda. Adiga hadda kadib qarso. Maxaaba jabkaaga looma sheega dadka jabkaaga, ayaguba way kaa qarsanayaan.
Haa wallah.
Hadhowba Istaahil lifekaaga lasoo korayaa, Istaahil waa sidan. Hadda iyagaa kaa daranba, iyagaaba maanta dhan isdagaalsanaa, adigu hal mar baabaad ka furtanteen. Marka dadka noloshaada ka qarso iyo ku ilaysan.
Maya. Maya, annaga hal maraa nagala faa'iidaystay, taasoo ah markaa isfurnay oo tala tagnay oo isdagaalnay, iscaynay, way madrinaya naya ninta aad la caysay, ninta aad hooyadiis caysay, haddaa caay xataa hooyadiis xanaaqa iga
Way kugu sii dirayaan.
Ninta asaga caysay, ninta aflagaadeysay, walaahi midi buu kugu dilaya haddaa u laabato. Walaahi dad ii dhow ay dhahaya saas, dad walaal ah ka dhiganayo ii dhow asaas i dhahaya. Waxay dhahayeen Style adoo meydaa soo noqonay, adoo nool ma soo noqonaysid. Dadna waxay
Bal maxay kugula jeclaada inaad dhimato?
Fiiri, dadna waxay dhahayeen fiideo buu taa duubayaa, fiideo buu kula damacsanya inuu taa duubo.
Salaamaad, Salaamaad.
Dadka laakiin ani fiideoda maba ta naxinba, dilitaa ta naxay. Dadka idhaa wuu ku dilayaa ayaa ta naxay ee tama naxin fiideo. Ilaa mata fiideo dalaada waxta haddii lagu ceebay ceebtaas adiga ninkii kusoo qarxiyo Firi, ninta adoo aamintay oo naagtaada nintaadii ahay soo qarxiyo.
Waabad noolaan be. Nin walba asaa qaldan.
Asaa ceeboobaa u dhib qabo, laakiin waxaa ta daran inuu ku dilo, taasaa ta daran, naftaada aaweydo. Marta ani waa cabsada xoogaa, shati waa itala. Marka dambena dee Ilaahay baa tala saartay, shatigii waa iga baxay. Nintayga xalaashaa waayo waa iska soo aaminay, waa u imaaday, maasha Allah, farxad buu igu soo dhaweeyey, inay dhar lee iibiyo, inay maaragtay barfuun lee iibiyo, sudya inay tinta maaragtay laysoo hagaajiyo.
Qurux yaa lagaa ilaysan qarso.
laysoo Iibiyo, ina dhar laysoo iibiyo, la-aanba la kulmaba meeshaa dil.
Laydhkana maxalay baad soo gadatay?
Yaa baayo?
Laydhkan.
Leertee?
Kan kugu baxaya binkiga.
Haa, xalay asaa noo soo dada, haa, shalay.
Ah, maasha Allah.
Maya, wuu u yaala, wuu u yaala, tanaan soo dadee, tanaan soo dadee, tanaan soo dadee.
Okay, haa, kan sax.
Wuu u yaalay, awala u yaalay.
Sax, mi waa qurux badan yahay iftiinkiisa.
Maya, nalti oo no eber naltan tala iska damiye, no indho iga xanuun, tanaa soo qaatay.
Wuu weyn yahay kasare miya?
Caawa adi keligaa ayaa joogta miyaa? Marka xaajiga shaquu ku maqan yahay, istaahilay, beri luu imaanaa aroortii.
Yaa saaraay, walaahi caawa loo iga tagay, talabtuu iga tagay, shaquu ku maqan yahay, laakiin xalay iyo habeen hore waa isla joogna, maasha Allah.
Beri aroortii uu shaqo ka imaana hadduu Ilaahay
Haa.
Waa inaa amin dheer seexataa marka lifeka one hour ka badan.
Istaahil, xooxda ma dubi taqaanaa?
Hadda inaa maaragtay, walaahi intuu iga maqan yahay bartinta weheshada waaye xaajigayga.
Fiiri.
Istaahil, xooxda ma dubtaa?
Istaahiley.
Sahra, walaahi inaa bartinta weheshada waaye.
Fiiri istaahiley, waxaa samaysa mataqaanaa? Lifeka amin dheer intaa ka baxdid seexo, ma fahante?
Sax.
Aroortii amin dheer soo kac, waxaan ku irahda qureec odaygaaga u diyaari, kaale iska arag adoo isku duba dhacsan oo nuurayso oo carfaysid oo waxaan ku irahda gurigoo dhan kaale iska arag uu yahay. Waa inuu xaajiga yimaadaa, lifena ma soo geli kartid, ma fahante?
Sax.
Markii hurdada uu dhammaysto oo aad soo toostiin kadib, markaas haddaa rabtid soo gal oo aad qadada karsanaysid, ma fahante?
Berri waaba tategi rabaa, Sahraay, see wax u wadaa?
Ee intaada tegin waqti berri, maadaama uu odaygaaga tegi raba, hadda iska seexo. Berri aroortii markuu imaado adigoo diyaarsan oo qureec u diyaariyo oo macsalaamey rabto oo aad kala tegi rabtaan kuu yimaada, naso.
Odagayga Sahraay, odagayga horta si hadduu imaado subaxdii wax saas tafaay inaan u sameeyo ma ogi, laakiin wax saas hadda u badan ma cunyo, heero cunna ma ahan. Hadduu maaragtay imaado uu iska seexdaa, toos wuu daalan yahay. Waa laga yaabaa inaan musqusha geliyo, usoo qubeeyo, tareen lugaha u mariyo, saliid u mariyo, kadib waa jiifina, tafaa yaraa u sameynaa. Abbaa anjeeraan si loo duuma aqaani. Sahraay, waa iska caajisanahay, waa dareemi kartaa qof labada todoba saddexdoo beri waqti qaadanayay. Laakiin Sahraay, waxaa tiriyo u awoodaa berri markuu ii imaado, berrina waa bixi rabaa aniga duhuradii camal, laakiin waxaa u awoodaa waxaa waaye markuu imaado inaan u qubeeyo, tareen u mariyo, tafay yar, caano yar usoo shubo, uu cabo, dee iska seexana, dee duhuradii oo kale kasoo tacno, cunto markaas u taliyo ama dee cuntada banaanka uga soo iibiyo, cunyo, dee imacsalaameeye, dee baabuurta i saaro, magaaladeedii aadaa. Dee Saara, saas waa xaaladdu, waa saas, Sahra.
Haa, laakiin u diyaar garow marwo inaad noqotid. Fiiri.
Waxaa si kaa maqlin dee Saara inuu idaawanaa laga yaabaa.
Maya, fiiri, laakiin hadhow waxaa u diyaar garowdaa, mataqaanaa, mar dhow insha Allah biidnillahi alkariim baby aa helaysaa, uuraa yeelanaysaa, hal guri aad degaysiin, marwo full ah inaad noqotid. Canjeeradii waxaa YouTube-ka kasii baro, isa sii kala kiciyaan ku dhahay, ma fahamti?
Sax.
Wakaa.
Saara, anjeero waa dubi aqaanaa dee, laakiin haddaba anjeerada beri inaa u taray inaa caawa cajiin qasamo oo Sahra, ani mar inta saddexda beri aa jooda maqaayad loo iga siiyaa cuntada.
Haa, maya, hadda aroosaa tahay, hadda honeymoon ku jirtaa dee.
Sahra, hadde ifaan abaayno Sahra.
Haa, sax.
Marka cuntada loo tirnaa waa inuu dee maaragtay todobada markii laga baxa waa oo la talaxiisa dhaca, waa marka cuntada laysku taraa, Sahra, laakiin hadda aroos cusub aanaa moogtahay, saddexda beri oo u horeysan ku jirnaaye, Sahra.
Aad iyo aad.
Marka dee aniga banaanta saa cunto laga siiyaa, Sahra, guri wax mata ma cuno, Sahra.
Alla, nimanka majaaritaanka waa romantic, sooma ogid?
Sahra, waa usoo qubeeyaale ninkeyga, hadda beri waa u qubeynaa hadduu imaado.
Beerkiisa.
Asna waa ii qubeynaa, maxaa ah, Sahra, taas waa xaaladda. Midda kale, Sahra, maan guriga cuntadiisa maba jeclibo. Waxaan jeclahay banaanta inaan kasoo cunteyno. Haddaa hadda banaanta aad kusoo cunteynay, waa soo casheynay galabta, maasha Allah, kadibna shaqadiisuu aaday, anigana xaafaddaa iska imaaday, ma fahanta, Sahra?
Sax, ducayso. Gabadha la dhaho Istaahiley, waxaa dhahdaa, mataqaanaa, "Ilaahay reer dambe ha iga burburinin, yaa Rabbi, reerkeyga ii adkee," ku dheh, ma fahante?
Sax.
Ilaahay bari haa. Romantic, wax kasto, lacag, ilmo, everything, Ilaahu meeshaan igu sii ku dheh.
Sahra. Sahra.
Hee.
Sahra, ani ducadeeda waa la aqbala. Maxay taha dheh?
Maxay tahay?
Habeen oo saq dhaxe oo salaatuleyl, adayga 8 saac habeen samada furantaane.